Mar kale kulanti wanaagsan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London. Qodobada warkeenna ugu waaweyna waxaa ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano iyo waxgarad iyo aqoon-yahan kala duwan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka warrameen xaaladda aan wanaagsanayn ee ka jirta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose tan iyo intii gacan ku-haynta dowladda ay ku jirtay gacanteeda, iyagoo ku baaqay in loo baahan yahay adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo guud ahaanba nolol maalmeedka waxyaabaha lagama maarmaanka u ah in bulshada reer Baraawe wax loogu qabto. Wasiirka ganacsiga ee Somaliland oo weheliyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland, waxaana ay kulanka la yeesheen qaar ka mida guddoomiyaasha sharikadaha waaweyn iyo kuwa dhexaba, iyagoo kala hadlay guud ahaanba arrimo ku saabsan dhinaca maaliyadda iyo horumarinta iyo wanaajinta shilinka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo xubno kale oo weheliyey oo xildhibaano ka tirsan baarlamanka ah iyo aqoon-yahan kale ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu sagootinayay dhakhaatiir ka socotay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, in dhowaalana howlo caafimaad iyo qalliimo ka waday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo qabtay hooyada iyo dhallaanka.
Mas-uuliyiinta dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, culayska badan qoomiyadda Banaadirka ha ka qaado.
Odayaal, waxgarad, cuqaal iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Banaadiriga kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay ku eedeeyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilka qaadista uu ku sameeyey guddoomiyihii degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, iyagoo sheegay haddii guddoomiyihii laga qaaday inay ahayd isla qof Banaadiriya in halkaa loo magacaabo, mar haddii siyaasadda Soomaaliya wax qaybsigu ay ku salaysan tahay 4.5 waxa lagu tilmaamay, iyagoo dhinaca kalena muujinaya in ay si aada bulshada uga qadsan tahay marka la fiiriyo guud ahaanba adeegyada kala duwan iyo dadka iyagu xilalka haya ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kulan uu maanta la qaatay qurba joogta ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka oo ka dhacay kulankaasi magaalada Kismaayo, waxa uu qurba joogta ku goobaabiyey inay kaalin wacan ka qaataan guud ahaanba dhismaha iyo horumarinta marka la fiiriyo maamul goboleedka Jubbaland iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheenna Sharmaake Deeq Cabdi.
Kulankani qada sharafta ah ee uu maanta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sameeyey qurbajoog in muddo ah ku sugnayd gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka dhacay xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Kulanka oo ku saabsanaa xog waraysi labada dhinac ayaa waxa uu ku aadanaa sidii laysaga kaashan lahaa horumarka kala duwan ee la doonayo in laga sameeyo gobollada maamulka Jubbaland. Qadasharafta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah qurbajoogtii qadasharafta loo sameeyey maanta.
Runtii maanta qurux gooni ay lahayd, maxaa yeele waxaa laisu keenay qurbajoogtii oo qaybo badan lahayd, hadday isboorti ahaan lahayd iyo haddii ay aqoon-yahanin ahaan lahayd, ganacsata ahaan lahayd, iyo sidoo kale qaybtii isboortiga ee gobollada Jubbooyinka. Marka qurux gooni ayay maanta noo lahayd. Jubbalandtii aad shalay maqli jirteen ood saxaafad ka arki jirteen maanta ma aha. Jubbaland waa isbeddeshay, dhinaca positiveka wanaagga isu beddeshay, nabad baa ka jirta. Insha Allahu tacala isiisi haddana waan rajaynaynaa.
Waxaan mahad gaar aan u sii celinayaa ciidanka qalabka sida ee arrintan suurtogeliyey yaan mahad gaara u celinayaa, oo welibana especially wiilasha yacni naftahuurayaasha ah oo maaragtay arrintan xaqiijiyey inaan maanta shir jaraa'id meeshan ku qabanno. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana isku dayaynaa inay qurbo joogtii gobolkan u dhalatay oo dhan inay isugu yimaadaan next one yearka soo socda.
Anigoo ah Casiise Xuseen Kulmiye oo Canada ka imid, waa markii iigu horreysay aan imaado Kismaayo. Waxaan aad ugu mahadinayaa madaxweynaha Axmed casuumaaddii oo u soo jeediyey maanta qurba joogta. Si fiicana naloo soo dhoweeyey. Magaalada waa meel safe ah oo saan u malaynayay wix laga sheegay dadka bannaanka joog loo sheegayo ma ahan, meel aad nabad u ah.
Cabdiwahaab Maxamed Daahir waa wakiilka jaaliyadda Jubbaland ee North America.
Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay in madaxweynahanagu uu qada sharaf noo sameeyey. Waxaan sidoo kale u faraxsannahay, aad ugu faraxsannahay inuu madaxweynahanagu si toosa uga hadlay interestiga Jubbaland, kaalinta loo baahan yahay inay maaragtay reer Jubbaland, qolyaha ku dhaqan cariga maaragtay Maraykanka iyo maxay ahayday waddamada kaleeto inay qaataan. Waxaa runtii iyadana in maaragtay la xuso mudan dhammaan qurba joogta waddanka timaaday ee maaragtay geesinimada muujisay ee maaragtay maalkoodii gashtay ee ka qayb qaatay waddanka horumarkiisa.
Gabagabadii ayaa waxaa dhankiisa warbaahinta la hadlay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isagoona sheegay in si weyn ay u soo dhoweynayaan qurbajoogta u dhalatay deegaanada Jubbaland.
Qurba joogta aad baan horta u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dhulkiina kusoo dhowaada. Waxaan rabnaa idinkoo degan horta inaad timaadaan oo aan idin soo dhoweyno, ood waddankiini timaadaan, ood maal gashataan, oo wixii aad ka qaban kartaan aad ka qabataan, oo meelihiinni markaad ku noqotaanna dadka qurba joogtii inta badan ay ka shaqeeyaan wanaagga iyo waxwada qabsiga iyo walaalnimada iyo dadka isu keenistiisa.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Degmada Baraawe waxa ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Tan iyo intii xukuumadda ciidamadeeda iyo kuwa AMISOM ay tageen, waxay ahayd mid xaaladaheeda laga dayrinaya marka la fiiriyo dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada laga maarmaanka u ah guud ahaanba degmadaasi iyo dadka ku dhaqan. Haddaba kulan ballaaran oo ku saabsan guud ahaanba sidii wax loogu qaban lahaa Baraawe iyo agagaarkeeda iyo degmooyinka kale ee ku xeeranba ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano iyo waxgarad iyo cuqaal iyo aqoon-yahan. Magaalada Muqdishona kulankaasi uu ka dhacay. Waxaa waxyaabihii lagu soo qaaday warbixintan ka soo dirtay Luul Xuseen Cilmi.
Iyo markii gacan ku-haynta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ay la wareegtay dowladda Soomaaliya ayaa magaalo xeebeedkaasi waxaa ka jiray xaalado nolol xumo, waxaana maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, waxgarad iyo odayaal dhaqameedyo oo looga hadlayay sidii deegaanadaasi looga hirgelin lahaa isbitaallo caafimaad iyo xarumo waxbarasho oo dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabaan. Xildhibaan Ibraahim Cali iyo Suldaan Xaydar oo ka mid ahaa dadkii kulanka ka qayb galay ayaa ugu baaqay dadka kasoo jeeda deegaanadaasi inay iska kaashadaan horumarinta dadka ku dhaqan halkaasi.
Dhibaatada Baraawe taal way ballaaran tahay, aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waxay u baahan tahay rag iyo dumaroo inaad ku daysataan ama ku wada daysanno degmooyinka iyo gobollada Soomaaliyeed siday u horumareen. Horumarkaasna dadkiisuu ka yimid, meel walba dadkiisii ayaa wax u ah.
Degmada Baraawe, Sablaale, Kuntuwaarey, Jilib, Jamaame, intaasba dadka mas'uuliyiin ka yihiin waa dadka halkan fadhiyaan. Dadka iskalena waa dadkan halkan fadhiyaan iyo inta kale maqan. Runtii annaga haddaan usoo jeesano kulligeen annagoo wada jir ah, wax kasta waa dardaraynaa. Magaaladeyna waxaan ka dhigaynaa magaalo Dubay oo kale ayaan ka dhigi karnaa magaaladeyna.
Kulankan ayaa sidoo kale lagu taageeray go-aanka baarlamaanka Soomaaliya ee lagu kala diray golaha wakiilada Jubbaland, waxaana ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda bii'ada Burci Maxamed Xamsa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo Muumino Sheekh.
Walaalaheena, caruurteena iyo muxuu ahaa ii sheeg ay joogaan diasporaha dowladda ay joogaanna, waxaan aan ka codsanayna ayagana in ay door ku lahaadaan badbaadinta muxuu ahaa degmadooda iyo horumarinta degmadooda iyo haddii la rabo in la dhiso.
Waxaan naga diyaar ah oo naga go-an in beesha Baraaba iyo deegaanaha kaleeto oo naga maqanba oo faraheena maanta ku jirno xoogga lagu qaatay in aan u midaysannahay, inaan si wada jir aan wax ugu qabanno, aan si wada jir aan ugu duubanno, oon si wada jir aan wixii naga maqan ama wixii oo hanti oo naga maqanna aan u soo ceshanno. Waxaan kaloo leeyahay dadka naga maqan oo qurba joogga ah, waad u jeedaan maanta saan iskugu wada duubannahay. Waxaan idinka codsanaynaa sida degmooyinka kale ama walaalihiin kaleoo Soomaali ay isugu duuban yihiin Inaad isugu duubataan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka ganacsiga ee Somaliland oo weheliyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Berbera waxa ay la qaateen kulankaasi qaar ka mid a madaxda shirkadaha waaweyn iyo shirkadaha yaryarba, iyagoo kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan horumarinta dhinaca maaliyadda iyo weliba soo noolaynta shilinka Somaliland marka la barbar dhigo lacagaha qalaad. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Yaasiin Jaamac ayaa Berbera ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa saaka kulan ballaadhan kula qaatay magaalada Berbera horjoogayaasha shirkadaha waaweyn ee ganacsiga kala duwan gacanta ku haya iyo kuwa dabaqada dhexeba iyo weliba sariflayaasha lacagaha kala bedela. Kulankan shirkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii lacagta koowaad ee la isticmaalo u ahaan lahayd shilinka Somaliland, sixir bararkana hoos loogu dhigi lahaa. Waxaana shirkan ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Xasan Nuur Xirsi Xasan Qarash iyo weliba kusimaha guddoomiyaha gobolka Saaxil Xaamid Cabdilaahi.
Iyadoo ujeedka xafladana uu yahay sidii loo isticmaali lahaa shilinka Somaliland. Halkudhegeedu waxa weeye isticmaal shilinkaaga, isticmaal shilinkaaga. Waxaa beryahan baa la socoteen in qaranku uu waday sidii loola dagaalami lahaa aafadan dalka ka jirta ee ah doolarka.
Waxa weeye, haddaynu ganacsatada tahay iyo haddaynu maamulka nahay iyo haddaynu ummadda kaleba nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino sixir bararka, taasoo aynu kaga bixi karro inuu shilinkeennu rayb fadhiya noqdo.
Kadibna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ganacsada oo soo dhaweeyey qorshahan lagu dhimayo sicir bararka shilinka Somalilandna kor loogu qaadayo.
Anigu waxaan leeyahay dee kolley ka shirkad ahaan waxaa warkaygii sheegay, waana ku mahadsanyay guddoomiyaha dhexe baanku. Annagu waanu hirgelinay hawshaa, waanu qabannay, dowladda waanu ka wada shiray, ilaa iyo haddana waxaanu ku howlanahay sidii aanu sicir bararka wax uga qaban lahayn. Waxaananu leenahay dee shilinka iyo waddankuba waa kuweennii.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga ee Somaliland iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe.
Horta dowladdu cashuurta badideeda waxay ku qaadaa shilinka Somaliland. Xoolahaad sheegteen, xoolaha runtii way jirtaa in lagu qaadaa, laakiin xoolaha laftooda dollar baa dee lagu iibiya oo Jaabiri iyo nimanka qaataa dee dollar bay ku iibiyaan oo shilin Somaliland laguma iibiyo. Laakiin cuntada inoo timaada dhammaanteed waxaa lagu cashuuraa shilinka Somaliland.
Waxaad baryahanba la socoteen inuu sicir bararku meel xun la gaadhay oo shilinkii iyo doolarkii ay wada socon kari waayeen oo doolarkii aada u xoog badiyey oo marmarka qaarkood gaadhay inuu ku sigto inuu 8000 uu gaadhoba. Arrintaa markii ay soo baxday waxaanu dareennay inay tahay mas-uuliyad qaranka oo dhan u taalla iyo dadweynaha ku nool oo dhan Somaliland in shilinkii la badbaadiyo oo sicir bararkaa ku dhacay iyo qiimo dhaca ah aada looga badbaadiyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Tan iyo intii la isugu tegay magaalada Cadaado ee gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ee laga dhawaajiyey maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud ayaa waxaa shirka ka soo yeerayey qayladhaan kala duwan oo ka imanaysay qaar ka mid a beelaha iyo ergooyinka iyagoo halkaasi tegey, iyadoo qayladhaantii ugu dambaysana ergooyinka muujinayey ay shaaca ka qaadeen in shirka la afduubay oo wadiiqadiisii laga leexiyey, iyagoo eedda dusha uga tuuraya wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya iyo weliba madaxda iyagu shirka dib u heshiisiinta, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Cadaado aalaaba ka soo warrama Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Kulankan maanta ay yeesheen qaar ka mid a ergada gobolada dhexe ayay ku sheegeen in la afduubay hanaan socodka shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ergadan ku shirta magaalada Cadaado ayaa sheegay in guddiga farsamada iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayaan habsami socodka shirka.
Waxaanu ka soo horjeednaa marin habaabinta lagu sameynayo shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxaan codsanaynaa in shirka lagu soo celiyo tubtiisii xaqa ahayd si loo gaaro inta xalaasha ah ee dowlad ku dhismi karto iyo agabkeedii. Waxaan codsanaynaa in laga daayo shirka marin habaabinta ay ku samaynayaan oo guud ahaan guddiga farsamada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, in ergada loo madax banneeyo howshooda.
Hadda waxaanu haynaa ergabeenaad la sameeyey oo warqada loo sameeyey oo qaar diyaarada lagu keenay in Shirbeenaad loo qabtay maanta, haddana magaalada meelo ka mida la geystay. Macnaha la leeyahana waajibaadka ergadu lahayd oo buuxa, foomkii loogu talagalay ergadu inay buuxiso meelaha maran, sida caasimadda, magaca caasimadda, muxuu ahaayte, daraaftiga qoran, sida calanka astaantiisa, nambarka tirada ee baarlamaanka soo socda, magaca loo bixinayo caasimadda, kulli waxaas oo dhan waa la faramaroojiyey, warqad baana laga buuxiyey, waana la soo daabacay.
Waxyaabaha ka dhacaya meeshaana wax loo dulqaadan karaa innaba ha yaraatee ma ahan. Waxaa weeye dad wada xaqiran iyo ergo gebigeeduba barnaamij iyadu ay lahayd barnaamijaan ahayn meesha laga dhex wado. Anaa idhi cod la yidhaahdo oon ahayn dadkii ergadii deegaanka u dhashay oo gobollada dhexe u dhashay, labada gobol u dhashay, dadaan ahayn ayaan u aragnaa meesha inay ka buuxaan.
Waxaan salaamayaa ergada sharafta leh ee halkan joogta ee ka kooban 375 xubnood ee ka kala timid gobollada Galguduud iyo Mudug. Anugu waxaan ka soo jeedaa, haddaan gaar ahaan isheego, gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Bacadweyne ayaan ka soo jeedaa. Waxaan codsanaynaa in lagu soo celiyo shirka tubtii loogu talagalay, in uusan ku socon tubtii loogu talagalay, in laga wareejiyey xaqii ay lahaayeen labada gobol.
Hadda fadhido halkan inay tahay 230 oo shir jaraa'id ku qabatay. Tirada hadda hoolka shirarka ka socda, ma dhihi karna shirbeeneedka, inay tiradooda marayso 600 iyo ziyaada, oo ah tiro been abuur ah. Inay jirto in lagu soo celiyo, waxaan codsanaya in lagu soo celiyo tirada rasmiga ee ergooyinka.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waddanka Istaga Imaaraadka Carabta oo ka mid a waddamada gacanka xiriirka soo jiraankana lale dalka Soomaaliya ayaa gaadiid kala duwan oo booliska Soomaaliya loogu talagalay maalinkii maanta ahaa ku wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyeed oo ugu horreeya wasiirka amniga ee dalka Soomaaliya, sida uu ku soo warramayo Salmaan Jamaal Saciid.
Imaaraadka Carabta ayaa gaadiid dagaal oo isugu jira gawaarida qufilan ee ciidanka, booyado, gawaarida qoryaha lagu xiro iyo weliba mootooyinka loogu talagalay taraafikada oo nooc casri ah waxa ay maanta ay ku wareejisay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa xarunta safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leedahay Muqdisho oo ahayd goobtii ay ka dhaceysay wareejinta gaadiidkani. Ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba kuwa ilaalada wadooyinka ayaa iyagana waxa ay ku sugnaayeen goobta ay munaasabadan ay ka dhaceysay. Safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa mid mid u tusay gawaaridani madaxdii ka socotay dowladda Soomaaliya, isagoona intaasi kadib ku wareejiyey furyaasha gawaaridani. Waxaana intaasi dheeraa gaari loogu talagalay madaxda ayaa isna lagu wareejiyey wasiirka amniga ee dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xamuud ayaa ugu horeyntii goobta hadalla kooban ka jeediyey.
Waa munaasabad aad iyo aad qiimo noogu leh haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda amniga. Waxaa jira xaflad gaaban oo ku saabsan mucaawano ka timid dowladda Imaaraadka Carabta ee walaalaha aan nahay, oo qayb ka qaadanaysa sidii Soomaaliya ay dib ugu soo ceshan lahayd hay-adaha amniga.
Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Cusmaan ayaa waxa uu sheegay inay mar walba ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaalida, waxuuna tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka go'an tahay taageeridda laamaha ammaanka dalka.
أن دولة الإمارات مستمرة في دعم جهودها لاستقرار الصومال وأمنه، وفي المقام الأول هو استقرار الأمن للصومال، ويأتي هذا الدعم المستمر للشرطة، ومن ثم إن شاء الله سوف يكون هناك دعم آخر للقوات المسلحة الصومالية في المستقبل القريب. إننا نتطلع دائما إلى أن دعم العلاقات الوطيدة بين الدولتين الشقيقتين.
Ugu dambeyntii waxaa hadal ka qaatay wasiirka amniga dalka Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Taliyaha booliiska uu sheegay ah xaflad wareejin waddanka Imaaraadka uu nagu wareejinaya qalab iyo gawaari uu u keenay wasaaradda amniga, gaar ahaan booliiska dowladda Soomaaliyeed. Qalabkan sidaa arkaysaan oo baaxaddaas weyn leh ayay noogu deeqeen waddanka Imaaraadka Carabta.
Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino waddanka Imaaraadka Carabta taageerada ay mar walba dowladda siiyaan. Waxay qayb ka noqonayaan qalabkan oo ay ku jiraan booyadihii biyaha, oo ay ku jiraan baabuurta qufulan oo yacni meelaha oo birta aysan karin, oo ay ku jiraan cabdibilyaashan iyo mootooyinka intaba. Waxay qayb ka noqonayaan dib u dhiska ciidanka booliiska.
Qaar ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa gawaaridani la wareegay, goobtana ka kaxeeyey. Taageeridda dowladda Imaaraadka Carabta ee dhanka duulimaadka iyo weliba taageeridda laamaha ammaanka dalka ayaa waxa ay qayb ay ka ahayd heshiiskii dhowaan ay dowladda ay la gashay dalka Imaaraadka Carabta. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo xubno kale oo ka soo jeeda beelaha Banaadiriga kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay waxa ay ka dhawaajiyeen in gobolka Banaadir maamulkiisa sare uu gacan bidixeeyey Banaadiriga amaba reer Banaadiriga iyagu ku dhaqan magaalada Muqdisho, taasoo dhawaqii ugu dambeeyey ka dhawaajiyeen ay ahayd markii guddoomiyihii degmada Shangaani xilka laga qaaday, oo ay ku andacoodeen haddii 4.5 wax lagu qaybsaday, maxaa qof kale oo reer Shangaaniya ama Banaadiriya Shangaani loogu dhiibi waayey? Hadalkooda qayladhaanta ah waxaa warbixintan ka soo diray wariyaheenna Maxamed Cali Weheliye.
Ay maanta isugu yimaadeen magaalada Muqdisho odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad ka soo jeedo beelaha Banaadiriga ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir xilka qaadistii uu ku sameeyey guddoomiyaha degmada Shangaani. Haddaba waxaa goobta ka hadlay odayaashii, aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii kulanka goobjoogga ahaa, waxa ayna madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay wax ka qabtaan arrinkan.
Mas-uuliyiinta dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, culayska badan qoomiyadda Banaadirka ha ka qaado, ha ka deji. Wax faa'iido ka helaya ma jiraan. Maanta gobolka Banaadir yaa ku jira oo shaqaalahaas Banaadir ah, dad Banaadir ah yaa ka shaqeeya meesha? Yaa ka shaqeeya airportka? Yaa jooga? Yaa jooga dekedaa? Yaa jooga? Miyaanan ahayn Soomaali ahayn?
Waxaa idin cad, guddoomiyihii degmada Shangaani wuxuu ugu qaaday ha kacaan reer Banaadir. Waxaan u sheegaa reer Banaadirow, intiina dal iyo dibad joogto, fadhiga ka kaca. Waa u jeedaan inay isbahaysteen, gobolkaana loo danleeya in gacanteena laga bixiyo. Waa inaan foojignaan dheeraad aan yeelannaa.
Kow, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo beesha caalamkaba ka codsanaynaa inay soo farageliyaan sida aan wanaagsanayn oo uu ula dhaqmay guddoomiyaha gobolka Banaadir qoomiyadda beelaha Banaadiriga, islamar ahaantaasna uu xuquuqdooda duudsiiyey. Labo, in guddoomiyaha gobolka Banaadir qowlkiisa iyo ficilkiisa aanu islahayn.
Waxaan ku daraa waxa weeye, qowmiyadda Banaadir sida loo sheego waa dad nabadda jecel, dowlad jecel. Xil qofka waa laga qaadi karaa, ma dhihin xil ma laga qaadi karo, laakiin ma joogin waktiga xilka qofka laga qaadayo. Dowladdan waxay ku dhisan tahay 4.5. Qof la arko waxay ku leedahay degmadan dadkiisi way maqan yihiin, waxaa maamuli karo ninka u dhashtiyaa deegaanka maamuli karo. Annaga waxaan ku jirnaa dadkeeni dibadda jira inaan soo celino, degmadan inaan dhisano, guryaheeni, masaajidii waa socdaan, hool ayaa ka socotaa. Ninaa deegaanka udhiisan oo u dhalanin ma wadi karo, nin banaanka ka yimid hadda oo meeshaan inuu wadaay dhibaatuu la kulmaya. Marka qofka waa la bedeli karaa, laakiin waktigii dowladdu wax bedel laheed ma joogno. Markay dowladdu xoog yeelato nin la arko in la bedelo diyaarawna, laakiin dadkaan rabnaa annaga dadkeeni oo la barakiciyey inaan soo celino. Mar lamaad inna la barakiciyo ma rabno, cidna ka yeeli mayno. Dowladda waxaan ku codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, inay arrimahan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir wado oo in ay soo galaan ee wax ka qabtaan, xuquuqa dadka reer Banaadir u soo dhiciyaan. Reer Banaadir nabaday raadinayaan, nabadaan rabnaa, wax kale aan rabnaa. Muungaab waxaan ka haynaa markii bilaa walaalkehin reer Banaadirka asaga naftiisii malaa'ika markaan ka marti qaadnay wuxuu nagu ballan qaaday reer Shingaani, Shingaani niyu Shingaani inuu ka dhigayo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xubnaha uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano iyo aqoon-yahan kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayey dhakhaatiir u dhalatay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo in dhowaalaba qalliino waday la xidhiira hooyada iyo dhallaanka, sida uu ku soo warramayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur oo Muqdisho jooga.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa lagu sagootinayay dhakhaatiir ka socotay waddanka Sacuudiga, Kuwaasi oo qalliimo lagu daweynayo hooyadii dhallaanka ka fuliyey magaalada Muqdisho. Xubnihii kulanka ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dhakhaatiirtan adeegga lacag la'aanta ee ay u sameeyeen in ka badan 100 haweena oo ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan aada iyo aad mahadnaqan dhakhaatiirta ugu mahad celiyo, Ilaahayna uga baryo jannada Firdowsa inuu ugu bushaareeyo. Waxaan aad iyo aad kale ugu mahadnaqaya hay'adda Baab oo ilaa maalinta ay halkaan timid ilaa maantay habeen iyo maalin u taagan dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaataysan inay badbaadiso.
Anigoo wakiilka ah kuna hadlaya magaca xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo dadaalka aada wadaan, haddaad tihiin dhakhaatiir, haddaad tihiin mutadawiciin oo arrintan u taagan, haddii ay yihiin walaalaheen oo maanta maaragtay noo soo gurmaday oo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan xamladan ama ololahan lagu ciribtirayo cudurkaas u soo gurmaday. Runtii anigoo wakiilka kuna hadlaya magacooda waan idiin mahad celinaynaa.
Mid ka mid a dhakhaatiirtii qalliinka fulisay iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Cismaan Daalo ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxaana wasiir ku-xigeenku ugu mahad celiyey dhakhaatiirtan ka socotay Physician Across Continent.
مرض الناسور البولي زي ما لاحظتم وزي ما شاهدتم في الفيديو الوثائقي مرض منتشر حقيقة، وليس فقط في الصومال إنما في كثير من الدول، وهنالك التزامات كثيرة جدا من كثير من الجهات. هنا في الصومال زي ما شايفين الهيئة الخيرية للأطباء عبر القارات التزمت بمحاربة الناسور أو campaign to end fistula.
Wasaaradda caafimaadka waxay ballan qaadaysaa in ay garab istaagto cid kasta oo barnaamij caafimaad wadda oo dalkan dadkan wax u qabanaysa, si shuruud la'aana inaan u garab istaagno ayaan ballan qaadaynaa. Maamulka Dayniile iyo boorka iyo isbitaalka waxaan mar kasta iyo ku garab taagannahay howlaha ay u hayaan ummadda, iyo waxaan aada ugu faraxsannahay dhakhaatiirtan in ay inta isbitaalka tagaan ka soo shaqeeyaan iyagoo nabada meeshooda kusoo laabtaan. Ilaahay inta u dhiman inuusan nagu ceebeynin, iyagoo nabada dalkooda ay ugu laabtaan. Mahaddaasna waxaa iskale maamulka degmada iyo boorkii oo aada uga shaqeeyay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dhowaan ayay ahayd markii degaano ku yaala amaba ka tirsan Somaliland ay isugu yimaadeen odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad kala duwan, halkaasi oo laga hirgeliyey dib u heshiisiin markaasi dhex martay beelo iyagoo horay colaadii ay u dhex martay. Haddaba kulankaasi markuu soo idlaaday ayaa magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo isla odayaasha deegaankaasi ay ka qayb galeen, iyagoo muujiyey siday ugu faraxsan yihiin in nabad iyo heshiisiin la gaaro, islamarkaasina ay ku baaqeen nabadda in loo hiiliyo, sida uu ku soo warramayo waryaheena Axmed Maxamed Nadiif.
Magaalada Buuhoodle, gaar ahaana garoonka kubadda cagta ee xabada ee Buuhoodle, waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo isku xog wareysanayeen bulshada gobolka Cayn iyo ergooyinkii dhowaan ka qayb galay shirkii kusoo gabagaboobay deegaanka Coodanle heshiisku ku dhex maray beelaha Buuhoodle iyo bariga Burco. Kulankan maanta ayaa laga akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkii lagu heshiiyey, islamarkaana beelaha walaalihii ay ku heshiiyeen ee ka dhacay deegaanka Coodanle. Markii qodobadaasi goobta laga akhriyay ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mida ergooyinkii kasoo qayb galay shirkii Coodanle iyo weliba xubno kale oo ka mida bulshada gobolka Cayn, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey shirka nabadda, islamarkaana ku baaqay in beelaha walaalaha ah ay nabad ku wada noolaadaan.
Aanu tagnay nabad noo qaranta baanu kala nimi oo dadweynaha u sidnaa. Horena waxaynu ugu ballannay nabad ma doonanaa aynaan madaxeennu ku hoosayno, aynu han ku leenahay ma doonanaa. Waa soo helay, ballan bay ahayd.
Aad u culus waxaa laga wada hadlayay dhul iyo dhiig. Dhiiggii naguma adkaan doodiisu. Dooda nagu adkaatay waxay ahayd dhulka, dhul niman 65 sannadood ilaa maalintii lagu dagaalamay Galgal iyo maanta inta ka dhaxaysa aan cidi ku qabsan baanu ku haysanay dhulka.
Wuxuu ka madax banaayay marka hore waa shir dhaqameed. Siyaasad iyo wixii dhibaata siyaasadii ay geysatay wuu ka madax bannaanyay, heshiiskaa kuma jirto. Taasi waxay xambaarsan tahay siyaasad, shirkaasi lukuma lahayn, siyaasadna lagagama soo heshiin.
Ilaahay waan ka baryaynaa sharaf iyo cise ku noolaada.
Nabadaa noo soo qaadeenna bidixdiyo midigtana isugu geynayna. Waa qaadanay, waanu qaadanay. Garashada Alla siiyey ee u diray ee noo diray labadaa goor waa u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa sharaf iyo cisi inay kuna noolaa kuna dhintaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey isimada gobolka Cayn oo gogashii deegaanka Coodanle ka soo qayb galay, islamarkaana uga mahad celiyey bulshada gobolka Cayn sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen heshiiska labada beelood.
Haddaanu isimada nahay ama cuqaasha ama waxgaradka ama culimada hawshaa nabadda keenay, sida runtaa waajibkaygii baanu gudanay, waa waxna saarnaa weeye. Heshiiska ka soo gallay qofkii aadan la wacnaynow bal gacanta taag, wixii ay la wacan tahayow, wixii xaajadaasi la wacan tahayow gacanta taaga.
Nabaddaa dhinaceenna aynu qaadnay, waxaan idinkula ballamaynaa oo aanu idinku ducaynaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inu kor qaada idinka baryaynaa inaad xejisaan, inaydaan waxba dilin, inaydaan waxba dhicin, inaad dhulkiina degtaan, inaad horumarkiina ka shaqaysaan, inaad laamiya dhisataan, inaad carruurtiina jaamacada u dirtaan. Insha Allahu tacaala sidaasaanu maaragtay idinkula talinaynaa oo idin leenahay ma naga yeesheen. Aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Maxamed Nadiif, Universal TV, Buuhoodle.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaana waa telefishinkeena caalamiga ee Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar ay ka mid yihiin banaanbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo Ahlu Sunna ay soo qabanqaabisay, iyo weliba kulan ballaaran oo dhinaca hidaha iyo dhaqanka oo ka dhacay dalka Australia. Balse marka hore Jigjiga. Ilaa iyo 430 arday ayaa ka aflaxday kana qalin jebisay jaamicadda kuliyadda caafimaadka ee ku taalla magaalada Jigjiga, kuwaasi oo ballan qaaday inay uga faa'iideeyaan bulshadooda guud ahaanba culumtii ay barteen dhinaca caafimaadka, sida uu ku soo warramayo waryaheena alaaba magaalada Jigjiga inooga soo warrama.
Kadib markii ay ka qalinjibiyeen kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga 430 arday, kuwaas oo muddo 3 sano ah baranayey lix waaxood oo ah culunta caafimaadka ay bixisay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga. Ardaydan qalin jabisayna ay ahayd dufcaddii 10aad, islamarkaana ay ka qalinjibiyeen aqoonta heerka dibloomka, ayaa waxay ardaydani ka qalinjibiyey kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga ay horey ugu soo fadhiisteen imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee COC wejigiisii koowaad ee cilmiga theory-ga ah ee casharadii ay soo qaateen muddadii 3da sano ahayd ay kuliyadda ku xariisnaayeen. Ayaa waxay sidoo kale haatanna u fadhiisteen ardaydani wejigii labaad ee imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee COC ee practical-ka ah ee qaybta ay tusi taabsii, kaasoo si rasmi ah uga bilaabmay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga. Wejigan labaad ee imtixaanka COC gana uu yahay mid markaasi ardaydani ay ku soo bandhigayaan dhanka practical-ka ah waxyaabihii ay soo baranayeen muddadii 3da sano ahayd, si markaasi loo ogaado heerka aqoontooda ee dhanka practical-ka, maadaama ay siinayaan adeeg caafimaad oo hufan bulshada ku dhaqan deegaanka. Imtixaankanna uu yahay mid lagu xaqiijinayo dhanka tayada aqoonta caafimaadka. Ayaa haddaba waxaa kuliyaddani booqday si markaasi ay usoo kormeeraan islamarkaana ay usoo indheindheeyaan habsamuu socod wejigan labaad ee imtixaanka COC practical-ka mas-uuliyiin horkacayay daaraktarka wakaaladda xirfadaha iyo tababarada ee heer federaal Mudane Nuguse, islamarkaana ay wehelinayeen wasiirka xafiiska xirfadaha iyo tababarada ee heer deegaan, maareeyaha xarunta xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee COC ee heer deegaan, iyagoo ugu horrayntiina booqday goobaha ardaydan ay ku qaadanayeen imtixaanka COC ga qaybtiisa practical-ka ee demonstrationada. Indhaindhayntan kadib ayaa waxa ay sharaxaad ka siiyeen mas-uuliyiinta iyo khabiirada xarunta xaqiijinta tayada iyo xirfadlayaasha ee COC ee iyagu markaasi qaadayay imtixaankan daaraktarka wakaaladda xirfadaha iyo tababarada ee heer federaal habsamay socodka imtixaankan iyo sidoo kale agabka ay ardaydani ku qaadanayaan imtixaanka. Haddaba ardaydani ka qalinjibiyey kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga ayaa waxay horey u soo qaateen wejigii koowaad ee imtixaanka COC ga ee qaybta theory-ga ah, islamarkaana haatan uu si habsamile ugu bilowday wejigii labaad ee qaybta practical-ka ah ee wixii ay soo baranayeen muddadii 3da sano ahayd. Haddaba kuliyaddani caafimaadka ee magaalada Jigjiga oo la aasaasay sanadku markuu ah 1991dii tirsiga taariikhda dalka ayaa waxay dadaal xooggan ugu jirtaa sidii ay mar kasta u soo saari lahayd arday ka dhisan dhanka xirfadaha aqoonta caafimaadka, kuwaasoo markaasi la rabo inay gaarsiiyaan adeeg shaqo oo hufan ee dhanka caafimaadka ah guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanka.
Waddanka Sweden waxa uu ka mid yahay waddamada ay ku nool yihiin Soomaalidu, islamarkaasina cilmiga maadiga ka sokow ardada Soomaaliyeed welili gabdho la baro diinta Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan. Haddaba magaalo ka mid a magaalooyinka dalka Sweden ayaa waxaa booqday waryaheena Bashiir Salaad, waxaana uu halkaasi ku booqday madrasada lagu magacaabo Umulqura oo qalinjabin halkaasi ay ka dhacday, si aadana ay uga soo qayb galeen waalidiinta iyo maamulka sare, sida uu ku soo warramayo isagoo Sweden jooga.
Xafladani oo isugu jirtay dhiirigelin iyo abaalmarin la guddoonsiinayay ardada wax ka barata madaarisada qur-aanka ee ku taalla magaalada Burulenga ee gobolka Doolana ee lagu magacaabo Madrasatu Umu Qura ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha bulshada, gaar ahaan waalidiinta ku nool magaalada Burulenga ay dhigtaan caruurtooda madarasadani. Sidoo kaleeto xafladani ayaa waxaa iyaguna si khaasa loogu casuumay oo ka qayb galay xubnaha ka socday ururada firfircoon ee ka dhisan magaalada Burulenga, qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ee ku nool gobolkani Doolana iyo sidoo kaleeto culamaa udiin. Ugu horeyn goobtii xafladani ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a waa macalimiinta wax ka dhiga madarasada Umu Qura iyo sidoo kaleeto qeybihii kala duwanaa ee bulshada, iyadoona sidoo kaleeto waalidiintii ka qayb gashay ahaayeen kuwa uga mahad celiyey dadaalka dheeraadka ay geliyeen macalimiinta wax ka dhiga madarasadani.
Dhammaan walaalaha sharafta leh ee nagala soo qayb gala xafladan sana dugsiyeedka 2015-ka, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Run ahaantii wax yaroo kooban haddaan ka sheego, dugsiga Umulqura wuxuu soo maray marxalo kala duwan. Waxaa iskaashade macallimiin iyo waalidiin, kuwaasoo u dhabar adeega inay jiil tayale soo saaraan. Ilaahay fadligiis maanta waxay ku ahaatee inaan ardadi 11 bilood soo dadaaleen inaan amaalmarin, inaan guddoonsiihayno.
Marka qurbaha la yimid, dadkii diinta soo yara bartay halkan markay yimaadaan u fududaatay inay luqada Swedishka iyo cilmiga kale adduunyada xitaa ay bartaan. Maxaa yeelay waxbarashadu waa isku asal, ama waxaa la baranaya cilmi adduunya ha noqdo ama mid aakhira ha noqdo. Ka diinta waxbarasho waa waxbarasho. Haddaad barato sida loo qoro, sida loo akhriyo, cilmi kasta oo asna wuxuu noqonayaa mid la akhriyo la qoro, marka wuu kuu sahlanaanaya.
Waalidiintana mas-uuliyad baa saaran. Qur-aanku waa ashraful wax Ilaahay keena, waxa ugu sharafta badan sida naloo sheegay waa kalaamullaahi weeye. Marka waa inay ka duwanaadaan ardada iyo carruurta qur-aanka baratay, carruurta kaloo caadiga waa inay ka duwanaadaan la rabaa.
Waxaa kaloo ku yarbeerin lahaa, dugsiyadu waa muhiim weeyaan, sida maxaa walaalaha ay u sheegeen. Ilmaha haddaad tiraahdo ku day guriga ilmaha qur-aanka ku baranaya, xaqiiqdii waa lagu fashilaya. Ilmaha in guriga kuu soo kula seexdo ayaaba lagu heshiin layahay. Runta markaas u sheegay, talaabaad lahayd inaad sheegatid maaha. Marka in wuxuu agaasintid, macallin yeesho, adaab yeesho, cilmiguna waa la dalbaaya, isagu kuma soo doonto cilmi guriga lagugu imanayo, lagugu shubayo.
Runaantii aniga Saciid ahaan ma aaminsani xafladda isugu yimaada tii ugu khayrka badneed waaye. Mid kaloo ka khayr badan inay jirto ma aaminsani, maxaa yeelay qur-aanka Ilaahay inaan kor u qaadno ayaan maanta meeshaan isugu nimid. Ilaahay waana u mahad celinaynaa. Waxaad ogtihiin meesha aan joogno adduunka meesha ugu taalla waa cirifka waqooyi waaye. Waxaan joognaa dhul aada u fog oo dhulkeena aada uga fog.
Bashiir Ugaas, Universal TV, Doolana.
Banaanbax aad u ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, waxaana soo qabanqaabiyey Ahlu Sunna Waljamaaca, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Maxamed Cabdiweli Toxow.
Markii ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay la wareegeen gacankoynta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa maantay waxaa ka dhacay banaanbax si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah, sida dhallinyarada, haweenka, culimaudiinka. Waxaana ujeedka banaanbaxani uu ahaa taageeridda maamulka dhowaan la wareegay magaalada ay u hayaan bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii soo qabanqaabiyey banaanbaxani.
Barnaamijkan ama kulankan hadda aad u jeedaan, isu soo baxa nabadeed ee ka dhacaya maanta xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, waxa uu ku saabsan yahay, sidii hore looga hadlaba, muujinta shucuurta dadweynaha ama shucuurta gobolka Galgaduud qaybaheeda kala duwan ku dhaqan ee halkan maanta aad ku arkaysaan, in ay sheegaan waxyaabaha ay danaynayaan ama dantooda ah, kana hadlaan wixii caqabad ku ah ayse ayagu rabin in ay maaragtay ay kor saaraadaan ama ay maaragtay ay mar walba ay dhibsanayaan.
Qodobo dad ay soo jeediyeen mas-uuliyiin ah xilal kala duwan haya inaan ka jawaab celinno, aanana muujino sida aan ugu qanacsannahay maamulka Ahlusunnati Waljamaaca oo Ilaahay uu noo soo celiyey.
Taas intaasaan leeyahay.
Midda kale, waxaan u baaqayaa Midowga Africa, waxaan u baaqayaa ururka IGA, Midowga Africa, Carab League, ururka Islaamka, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waxaan u sheegaynaa warka loo sheegayo oo dadka dhexda ka socda oo dalaaleenta ay u sheegayaan oo ay gobolkan ka gudbinayaan waxba kama jiraan. Imaada, dad u soo dirsada, imaada, waa laydinku soo dhowaynaya, meel walbaa laydin geenaya, miyi iyo magaala laydin geenaya. Amnigiisa eega, waxa ka jira eega. Bal hadda dadkaan inay dowlad diidan yihiin iyo inay dowlad waayeen kala barta.
Ugu dambayntii ayaa goobta waxaa ka hadlay xubno ka mid ah maamulka magaalada Dhuusamareeb ee Ahlu Sunna, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
5-tii bishii saddexaad ayaa heshiis la galay. 15-ka wuxuu ku ekaay heshiiskaasi in la wada hadlo bishiisa bishaas. Kadib maamulka 14-kii bishii saddexaad ayuu wuxuu diray baaq oo uu dirayay waktigii soo dhammaaday ama bayaan waktigii soo gabagaboobay, isla markaasna loo baahan yahay in iyadoo sidii aan wax ku socdaan haddaysan wax ku socon, dowladdu waa ka jawaabi laadahay, laga soo jawaabo, heshiiskiina laga miro dhaliyo. Waa dowladda iyo dadkii heshiiska galay deg jalaqa u sii diideen.
Waxaan rabaa wax yar inaan sheego. Annagu haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, waxaa la yidhaha culamaa diinka Ahlusunna Waljamaaca, maamulka ka dhisan gobollada dhexe, gaar ahaan Dhuusamareeb, degmadan Dhuusamareeb ee magaalo madaxda gobolka Galguduud, waxaan rabnaa inaan dhowrno sharafta islaamku leeyahay sida Ilaahay uu mataqaana amrayo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Madrasada ama iskuulka lagu magacaabo Ibnu Khalduun oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo lagu xusayey arday ka qalin jebisay halkaasi, iyadoo guud ahaanba mas-uuliyiintii iyo maamulayaashii macallimiinta munaasabadda ka qayb galay ay ku baraarujiyeen waalidiinta iyo ardadaba in waxbarashada kor loo qaado, taasoo faa'iido weyn ugu jirta aadanaha inta uu nool yahay, sida warbixintan uu ku soo diray waryaheena Zakariye Maxamuud oo isagu Muqdisho ka soo warramay.
In ka badan 180 arday oo ka mid ahaa ardayda iskuulka Ibnu Khalduun ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa loo dhigay xaflad qalinjabina dugsiga sare, iyadoo ay kasoo qayb galeen maamulka iskuulka Ibnu Khalduun, macalimiinta iskuulka, waalidiin iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horeyn xafladda khudbad ka jeediyey maamulaha iskuulka Ibnu Khalduun, Saalax Mukhtaar Aadan. Waxa uu ka warbixiyey waxqabadka iskuulka, isagoona ku dhiirigeliyey ardayda inay sii wataan waxbarashadooda.
Ibnu Khalduun intuu aas-aasan yahay waxaa ka qalin jebiyey 779 arday oo ka qalin jebiyey dugsiga sare. Sanadkan 2014, 2015 waxaa ka qalin jebinaya, iyagan aada ugu faraxsannahay, 187 arday una diyaar garoobaya inay u gudbaan heerkii sare ee jaamacadda. Ardayda ka qalin jebisay Ibnu Khalduun, falilahi alxamdu, oo ka horeysa dufcadda waxay ka horeeyey, dhammaantood maanta waxay wada dhigtaan jaamacadaha gudaha iyo dibadda. Ayagana aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dadaalkii ay sameeyeen. Ardayda hadda noo qalin jebinaysa oo 187 arday, ayagana waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dhammaantood ay ku biiri doonaan jaamacadaha gudaha iyo dibaddaba, iyagana marna aanan niyadooda gelinin inay tahdiib iyo wax lamid ay galaan. Ayagana aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa.
Cumar Muuse oo asagana ka mid ahaa waalidiinta kasoo qayb gasha xafladda ayaa isagana dhankiisa khudbad ku saabsan waxbarashada ka jeediyey.
Aqoonta Ibnu Khalduun intaba kusoo koobi karo ammaanteeda iyo mataqaanaa muhiimadda ay leedahay. Waxaa iga markhaati kacay Aamiin oo maanta wax ka barta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Taas Ilaahay aa gaarsiiyey ka suko, waxaa gaarsiiyey Ibnu Khalduun oo macallimiinteeda ay yihiin macallimiin tayo leh iyo maamulkeedaba ku dadaala ardayga loo keeno. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, Ibnu Khalduun ha iloobina. Ibnu Khalduunna waxaan leeyahay, war Muqdisho iyo Bakaaraha ku ekaanine, tillaabsada degmooyinka iyo gobollada kale ka fura.
Ardayda maanta ka qalinjibisay dugsiyada sare ee Ibnu Khalduun ayaa ka mid noqonayso ardayda sanadkan ka qalinjibisay dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Iskuulleeska maamaane waxaan arkaa iskuulkan tacliinta iyo taakuleynta badan, macalimiin sharaf leh iyo maamul baa xakumo, ardayda dhigatana aqoontoodu waa iftiin.
Sikriye Maxamuud Cali, Universal TV, Muqdisho.
Madaxda degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa had iyo gooraale waxay ku howlan yihiin horumarinta iyo waxuqabashada bulshada iyo deegaanka, haddii ay noqon lahayd dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta bilicsamida iyo soo celinta quruxdii magaalada Gaalkacyo. Haddaba maalinkii maanta ahaa ayaa barnaamij la xiriira dhinaca bilic soo celinta iyo nadaafadda waxa uu ahaa mid ay hirgeliyeen madaxda sare ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug, sida uu ku soo warramayo Liibaan Cajiib Xaaji.
Ololahan nadaafadeed ee maanta qaybaha bulshada degmada Gaalkacyo ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada ayaa waxa uu ahaa mid la doonayay in lagu soo celiyo bilicda iyo nadaafadda degmada Gaalkacyo, oo waayihii dambe bulshada ay ka cabanayeen qashin aad u fara badan oo lasoo dhigay qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo. Saaka ayaa la arkayay mas-uuliyiinta degmada iyo qaybaha bulshada oo gacmahooda ku guriyay qashin aad u fara badan, iyadoona shacabka loogu baaqay inay kaalin ay ka geystaan bilic soo celinta xarunta Galmudug ee Gaalkacyo iyo ka shaqaynta nadaafadda. Madaxa faydoorka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo madasha ka hadlay ayaa sheegay
in anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya dadka reer Galmudug ee ku dhaqan magaaladan inay iska nadiifiyaan magaalada, ka nadiifiyaan waxyaabaha qashinka ah, kala saaraan dareeraha iyo adkaha, ka daayaan meelaha bannaan ee bey'adaha qashinka, geeyaan meelaha loogu talagalay ee godadka ah, si loo helo bey'o ama dad ama bulsho nadiif ah.
Duqa degmada Gaalkacyo Biladiine Cali ayaa sheegay in mar kasta ay ku dadaalayaan Gaalkacyo nadiif ah.
Maanta waxaad u jeedaan waxaa socda nadaafaddii laga samaynayey magaalada Gaalkacyo. Maanta shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo waxay u soo bannaan baxeen in ay nadiifiyaan magaaladooda, waayo nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Sidaas awgeed waxay u taagan yihiin shacabka reer Gaalkacyo ama shacabka reer Galmudug inay mar walba u noqdaan waddankooda wixii looga baahan yahay, hadday ahaan lahayd nadaafadda, hadday ahaan lahaayeen horumarinta. Sidaa awgeed, maadaama xilliyadii lasoo dhaafay ay magaaladan ka da'een roobab aad u fara badan, maadaama magaaladan Gaalkacyo ay ka da'een roobab aad u fara badan, roobabkii waxay ku reebeen waxyaabo fara badan oo haraadiya, qashin fara badan ayuu roobkii magaalada uga tegey. Sidaas awgeed waxaad halkan uga jeedaan shacabkii ku nool magaaladan oo u istaagay inay nadiifiyaan qashinkaa uu ka tegey roobkii faraha badnaa ee ka da'ay magaalada. Sidaas awgeed waxaan rabaa shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ku boorinayaa siday maanta ugu istaageen nadaafadda inay afarta degmo ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo loo wada nadiifiyo. Waxaana rajaynayaa magaaladani inay noqoto siday awalba hore u ahayd magaalo nadiifa. Annaga halkudhigayagu haddaan nahay reer Gaalkacyo wuxuu yahay Gaalkacyo nadiif ahaw mar kasta. Waana u jeedaan waxaan maanta laga shaqaynayaa waddooyinkii waaweynaa. Waxaan rabnaa marka muraayadda magaaladu waa waddooyinka waaweyn. Markii aan dhammayno waddooyinka waaweyna magaalada inaan u gudubno xaafadaha haddii Ilaahay idmo.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Mar kale kulanti wanaagsan. Waddanka Australia waxaa ku dhaqan Soomaali aad u fara badan oo degan guud ahaanba gobollada iyo magaalooyinka. Magaalada Meelbanna waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay Soomaalidu ku badan yihiin. Waxaa dhacday munaasabad qiimo badan oo lagu xusayey laguna xusuusanayo layskuna baraarujinayo inaan marna laga tegin hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba af Soomaaliga, si carruurta ay u noqoto kuwo iyagu hiddahooda iyo dhaqankooda raaca, sida uu ku soo warramayo waryaheena Maxamed Xuseen Abuukar Maxamed Xarbi oo jooga Melbourne, Australia.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa ahayd mid lagu soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ay leedahay. Dadkii goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida uu yahay mid faac weyn ah ama soo jireen.
Arladan ku difaaco, cadowgan ku duqeeyo, calankoon ugu deeqo, dadkaygoon ku hanuunsho, dulmigoon ku daboolo, xaqa oon ku dilaacsho, daciifkoon wax dareenshiyo, qawigoon la dardaarmo, intaasaan ku dabraayo dulmiga aanan aqoone waddada u dhegaysta.
Marka gabdhahan iyo wiilashan waxay wadaan aadan ugu faraxsanahay, casuumaadda iyo casuumeynna waa ku faraxsanahay.
Waana idin mahadinayaa kulligiin, yani aad iyo aad. Marka walaalayaalow, waxa weeyaan arrinta Soomaalinimada ah yani waa wax weyn weeye. Marka yaana mataqaanaa meelaha ay ka baaba'ayso waxaa weeye meelaha ay anaga aan yani indhow garad yaa noqonin, indhow garad yaa lagu noqonin Soomaalinimada. Soomaalinimada waa wax qaali ah, hala barto.
I really just wanted to say well done, and I think it's very important that we hold on to what we're made of, our culture.
I do not mention how there are knives under my bed, that each day I wake up wanting to rip my organs into pieces.
Markaan soo galay Af Ingiriis baa lagu hadlahayay. Maya, wax kale waa Soomaali. War Soomaali baa Af Ingiriis noqotay, dhaqankii baana meeshaan isugu imaanaya. Waa wax iska dhaca, gurigayga ka dhaca. Aniga carruurteedaa saas igula dhaqanta. Problemka waxaa weeye generationka cusubna wuxuu jecel yahay inuu Ingiriis ku hadlo, annaguna waxaan jecel lahay inaan Soomaali ku hadalno.
Goobta ayaa lagu soo bandhigay labiska u gaarka ah ragga iyo dumarka Soomaalida ay dhaqanka u leeyihiin.
Kani waa suun. Suunkan sinyeeruu leeyahay, lacagaa iigu jirto. Kaararkii iyo lacagtii waayo meeshaanay iigu jiraan, halkaasaan gashanayaa. Reebaadiyaha saasay u xiran jireen markay wax gashanayaan. Markii wax la weydiiyey saanay wax u gashtaan, lacagta in laga arkay diidayaan iyo wixii ku jira. Markuu wax ku siinayo markaas wuxuu leeyahay, hoo, intaan iga qaada.
Cabdi halkan ayuu taagan yahay. Cabdi, ka waran dareenkaaga munaasabadda aan ka soo qayb gashay iyo weliba buuggaagan cusub?
Aadaa u mahadsan tahay. Caawa la ii sheegay inaa imaado meeshan invitationka. Buuggan waxaan u qoray in maaragtay Soomaaliya laga dhigo waddan fiican oo ahaan jiray, inaan Soomaali aan kor u soo qaado, maadaama nolosheeda ay tahay buugga oo laga hadlaayo iyo qaxootiga Soomaalida dhibaatada haysata, saasaan u soo saaray.
Antito waxaan dadka usoo banaandhigaynay hidde iyo dhaqankeenna. Macnaha waxaan anagu nahay haddaan Soomaali nahay, hadday cuno noqoto, hadday dhar noqoto, hadday ciyaar noqoto, hadday hees noqoto, dhaqankeena inaan dadka tusno. Laakiin dadka aan rabno inaan wax tusno inay weliba dadka yaryar yihiin. Marka dadka badan oo dad badanaa na caawiyey maanta eventigan nala qabtay, kulligoodna way mahadsan yihiin.
Barnaamijka maanta aad iyo aad ugu fiicnaayay. Dhalinyar badanaa kasoo qayb gashay. Maxaa loogu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka.
Maxamed Xuseen Abuukar, Maxamed Xarbi, TV-ga caalamiga Universal, Melbourne.
Ugu dambaystiina, xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA ayaa xogayahooda guud waxa uu ka dhawaajiyey in dib loo dhigay in loo codeeyo dalkii martigelin lahaa koobka adduunka ee kubadda cagta ee 2026-ka, taasoo uu sheegay xilligan inaanay habboonayn mar haddii arrimo foolxumey ay ku soo baxeen iyo musuq maasuq xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA. Bisha May ayaa loo ballamay 2017-ka in la qabto arrintaasi ayna ka dhacdo magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya. Haatan waxaa la baarayaa Ruushka 2018-ka iyo Qatar 2022-ka qaabkii iyo sidii ay ku heleen, taasoo la sheegay in gubbo iyo musuq maasuq la bixiyey ay ku mutaysteen. Haddii baaritaanka lagu caddeeyo lacagahaasina inay dhici karto in lagala noqdo. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, oon idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo wararkayaga soo socda, aniga iyo bahda wararka Universal ba meel kastoo aad naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.